Maskaxdaada qaybtii labaad oo ah the second brainkii iyo brainkaada caadigeed wada shaqeyntoodii ayaa adkaatay, maxaa yeelay cuntooyinkan iyo waxyaalahan aad cunaysa ee jirkaada uusan u adkeysan karin ayaa sababaya. Maxay tahay marka haddii microbiogaasi uu mushkilad ay ka jirto calooshaada, qaybta gut senska calool ka jirto, cuntooyinka ay ku dhibayaan, taasoo keento in waxyaalahan aad dareemayso dhan aad dareemayso, maxaa tala ah? Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan ku hormaraynaa marka qaybta cuntada ah. Number one, cuntada ama qodobka ugu horeeya cuntada waxa weeyaan inaad bedeshid oo aad cuntooyinkaada ku bedeshid cuntooyinka miraha ah. Miraha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii aad heli kartid moosko kale ayaa ka mid ah, in waxaa ka mid ah cambahoo kale, waxaa ka mid ah babaygoo kale, waxaa ka mid ah miraha ceyrinka lagu cuno ayaan ka hadlaynaa. Kuwa la kariyo way ka duwan yihiin miraha fitamiinada keeno ee jirkaada macnaha caawiyo mindhicirinta. Waxaa ka mid ah canabkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah berryga sida blueberryga ka mid ama blackberryga oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid cuntooyinka aad ay u fara badan yihiin miraha la cuno ee aanan la karinin inaad xooga saartid, in haddii subax aroortii oo kale aad ku quraacan kartid ama aad qaadan kartid xabad apple oo kale, babaay, jeex babaay oo kale, qaro oo kale haddii aad heli kartid inaad subaxii ku quraacatid. Haddii aad heli karin kuwaasoo kale, xabad cambo kale inaad ku quraacatid. Dadkeena badana cambaha qarasa ku dhahan, laakiin caafimaadka wuu u fiican yahay. Khudaarta ayaa ku xigto, sida inaad isticmaashid spinachko kale, waayo caloosha ayuu u fiican yahay, qaybta dheefshiidkana wuu u fiican yahay. Broccolisko kale waxaa ka mid ah, cabbageko kale, baradhada, khudaarta nooceeda, noocyada khudaarta kala duwan oo dhan. Sidoo kale waxay u fiican tahay ay caawisaa inuu qofka uu stress badan dareemo, maxaa yeelay qaybtii microbiomega ayay caawinaysaa, waxaana dheecaanka qaadayo xididkii dheeraa ee vaguska ahaa, kaasoo maskaxda gaarsiinaya si stresska loo yareeyo ama stress reduce loo sameeyo. Markaan usoo laabano cuntooyinka aad proteinka ka heli kartid ee ay ku talinayaan dadka nutritionka ama dhinaca caafimaadka ku takhasus, waxay leeyihiin in aad cuntid ama cuntooyinkaada aad ka dhigatid cuntooyinka aad cunaysid miraha la kariyo, sida galleyda ayaa ka mid ah, digirta ayaa ka mid ah, qamadiga ayaa ka mid ah, masagada ayaa ka mid ah. Iyaga markaa inaad u cuntid carbohydrates ahaan qadooyinka oo kale, halka aad baastada cuni lahayd ama bariiska aad cuni lahayd, inaad ku bedeshid iyaga galleyda, digirta, masagada, qamadiga iyo cuntooyinka miraha ah ee kasoo baxa ee dhulka kasoo baxa ee caadiga inaad isticmaashid, kuwaasoo aad u cuntid qado oo kale ama casha aad u cuntid. Markay noqoto qaybta proteinka ama proteinka oo laga helo xayawaanka laga helo, waxa iyadana ay ku talinayaan qofka inuu cuno sida malaayga ama kalluunka oo kale inaad cuntid maalintii hal mar, digaaga haddii aad heli kartid inaad cuntid hal mar, ukuntoo kale haddii aad heli kartid inaad cuntid hal mar maalintii, halka aad cuni lahayd hilibka. Maxaa yeele hilibka wuxuu ka qayb qaataa in uu kiciyo dheecaanada uu soo saaro ay ka mid tahay cortisolko kale marka aad cuntid, maxaa yeele qaybta dheefshiidka ayaa ku adkaanaysa ama dheecaanada u gudbinaya. Laakiin haddii ay ka tegi weysid inaad isbuuci hal mar cuntid hilibka gaduudka, nooca hilibka gaduudan, laakiin aadan badsanin, maxaa yeele xanaaqa faraha badan oo imaanaya, stresska waariga qayb ayuu ka qaadan karaa haddii qofka uu badsado hilibka. Tusaale kale, haddaad subaxii cuntid, habeenka cuntid, 2 maalmo isku 3 maalin aad cuntid. Marka waxay ku talinayaan in la yareeyo, maxaa yeele hilibka gaduudan badanaa wuxuu leeyahay fat fara badan, fatkaasa ayaa dhalin kara marka in mindhicirintii ay dareento fat ama marka ay dheefshiidka loo gudbiyo qaybta dheefshiidka ay soo gudbin kari weysa, mindhicirinta ay u nadiifin kari weysa ayaa dhici karto. So waxyaalahaasna stress ayay abuurayaan. Laakiin marka aad bedeshid cunooyinkaada ee aad ku bedeshid miraha kuwa la kariyo iyo miraha sida caadiga loo cuno iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan ee iyadana la kariyo. Taasi marka waa dhinaca nutritionka kale. Markay noqoto qorshayaasha maalinlaha ah ee cuntooyinkaada aad u diyaarinaysid, waxay leeyihiin talooyinka ay bixinayaan waxa weeyaan in maalintii laba mar ka badan aadan wax cunin. Labada mar waxaad cunaysana ay yihiin wax ku kontaroolan ee qudaartaasi ama miraha ka mid ah ama kalluunka iyo digaaga iyo ukunta. Labada mar waxa ay ku talinayaan qubuurada xilliga aad cuntooyinka cunaysa inaad ka dhigtid subaxi markaad soo toostid inaadan cunto cunin, biyo aad cabtid ee aad ku joogtid cuntada Ilaa laga gaarayo 12-kii inaadan waxba cunin. Haddii lacala ee gaajo ku qabatay, mirahaasoo kale inaad cuntid, sida inaad canab cuntid oo kale haddii aad awoodi kartid, xabad tufaax oo kale haddii aad cuntid, mooskoo kale haddii aad awoodi kartid inaad cuntid, hadba waxaad cuni kartid mirahaasi inaad ku gaartid ilaa aad ka gaaraysa qadada oo subaxii aadan quraacanin. Waxay ka mid tahay inaad ka shaqayso caafimaadkaada, maxaa yeelay fursad ayay u helaysaa caloosha qaybtii dheefshiidka iyo microbiogii oo mindhicirinta ah inay ku kala saaraan bakteriyada u baahan in ay shaqayso ee healthy bacteriada loo yaqaano iyo bakteriyada qaybta aan loo baahnayn ee dead bodyga raacayso, ee sida saxarada raacayso ama kaadida raacayso ama candhuufta raacayso aan loo baahnayn, si loo kala saaro waqti ay u baahan tahay. Haddaad ogtihiin, marka aad sooman tahay ee aad soontid 12 saacadood aad soontid, jirkaada wuxuu dareemaa fudeed iyo caafimaad. Sababta maxay tahay? Calooshii ayaa fursad waxay u heshay dheefshiidkii iyo qaybtii mindhicirintii wixii inay nadiifiso ee waxaan loo baahnayn iska saarto. Hadhow markaad afurtid ee galaas biyo aad cabtid, markiiba waxaad u baahanaysaa inaad musqusha fadhiisatid, maxaa yeele saxaradii wixii aan loo baahnayn ayay kala nadiifisay caloosh. Si markaa calooshaada ay nadiif u noqoto ee xanuunada faraha badan ee culeysyada aad uga badbaadid, waa inaad heshaa waqti u dhexeeya cuntooyinka ee aad baahan tahay, waa inaad baahataa. Halkaasi cilmi baarista waxay kusoo qaadanayaan bini'aadamka waa social animals, waa sida xayawaanka ugaarsatada oo kale. Maxaa yeele xayawaanka ugaarsatada waxaa kamid ah libaax oo kale, 24-kii saac hal mar ayuu wax cunaa. Qofka bini'aadamkana caafimaadkiisa waxaa qayb weyn ka qaadan kara inuu 24-kii saaca hal mar cuni karo, ay ku filan tahay. Halkaa mar uu cuno wax isu dheelitiran ee ama fitamiinada uu ka helayo, proteinkii uu ka helayo, carbohydrateski ama energy given foodskii uu ka helayo ama cunto energy gelisa uu ka helayo iyo cabitaan, intaasoo ku filan. Laakiin sida caadiyan laba mar inaan wax cuno ayaa noo fiican, sida haddii aan doonayna inaan stresska aan la dagaalano ama stresska aan baabi'ino. Hurdada markaan usoo noqono, hurdada waa meelaha ugu muhiimsan ee qofka uu u baahan yahay inuu deganaan badan ku helo. Hurdada hore ayaan uga soo hadlay. Qofka biniaadamka habeenka markuu seexdo, saddex arrimood ayaa ugu muhiim ah maskaxdeena ay samaysaa si qofka uu u helo deganaan. Midda ugu horeyso ah inuu qofka 24-kii saacee lasoo dhaafay wixii soo galay ee macluumaad ah, ee aragtida kasoo galay, ee maqalka kasoo galay, ee dhadhanka kasoo galay, ee dareemayaasha jirka uu dareemo kasoo galay, ee urta kasoo galay, ayaa maskaxda isku dhex qasan ayay kala saaraysaa. So marka restoration ayaa la dhahaa. Habeenkii maskaxda restorationka ayay samaynaysaa markaad hurdid, waana muhiim inay heshaa qorshayaal ay ku kala rastayso, ay ku kala qaabayso. Laba, maskaxda waxa ay habeenkii charge garaysaa waxaa la dhahaa tamartii maalintii qofka uu ku shaqeyn lahaa, oo uu la yidhaahdo caloriega, ama qofka inuu maalintii helo firfircooni iyo deganaan uu ku shaqeeyo ayay charge garaynaysaa. Full charge waa inay qaadataa maskaxda ugu yaraan haddii aad seexato 7 saacadood ilaa 8 saacadood, full charge ayay qaadanaysaa maalintaadoo dhanna. Marka stresska uu kaa yaraanaya iyo isku buuqa waad ka ladnaanaysaa. Qaybta saddexaad ee muhiim maskaxda u tahay, maskaxda marka qofka uu hurdo waxay cabir ahaan buuxinaysaa qaybta ama ay kaabaysaa qaybta la yidhaahdo hippocampus ee maskaxdeena, xasuusta wax xasuusato ama xasuusta qorto ama xasuusta keediso, iyo qaybta labaad creativeka ah ee soo saarta qofka inuu noqdo hal abuur, inuu qofka wax la yimaado maalintiisa noloshiisa, inuu hal abuur usoo saaro. So marka hurdada waa muhiim. Haddii marka hal abuurkaasi uu daciif yahay, habeenkii aysan charge qaadanin, sidoo kale qaybtii labaad oo ah caloriega maalinta aysan charge qaadanin, restorationkii maskaxda ay sameynin, daal fara badan ayaa dareemaysa, stress halkaas ayuu ka imaan karaa ayay leeyihiin. Saa darteed qofka waa inuu helaa waqti uu ku hurdi karo 24-kii saacadood, gaar ahaan weliba habeenkii haddii ay macquul tahay. Iyo midda ugu dambeysa oo ah qofka inuu helo exercise ama jimicsi, dhaqdhaqaaqa jirka ah. Dhaqdhaqaaqa iyo jimicsiga jirka ah jirka wuxuu siinayaa inuu maskaxdii ay baabi'iso, ay ka taklusto unugyada aan loo baahnayn ee dead bodyga ah ama ee dhintay ee jirka ku jira ee u baahan in laga nadiifiyo. Haddiise ay kusii nagaadaan, qofkii uu dareemayo culeys, caajis fara badan, daal fara badan uu dareemayo. Sidoo kale waxay active garaysaa maskaxdeena qeybaha qofka dhaqdhaqaaqa iyo isku xira qofka inuu wax maqlo, qofka inuu wax arko, qofka inuu wax dhadhamiyo oo la yidhaahdo sensoriga ayay la xiriirtaa. Qofkii inuu firfircooni ka hela markaa si uu maalintiisa qofka maalin qurux badan ay u noqoto ee uu stresskaasi ama Isla hadalka ama isku buuqa ama welwelka uu oga takluso. So inahaasoo dhan way wada shaqeeyaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan cuntada. Waxaa jira sidoo kale qofka deganaashihiisa, iska warqabkiisa maalintiisa, emotionska, qaybtan emotions loo yaqaan, inuu qofka dejiyo ee isla hadla ee xaaladiisa iska wareysta maalinta, taasoo ay muhiim tahay qofka inuu qoro dareemayaasha uu dareemayo subax kasto. Markaad toosto inaad istidhaahdid: "Maxaan dareemayaa maanta maskaxiyan ahaan? Maxaan dareemayaa maanta emotions ahaan? Maxaan dareemayaa maanta physically ama jir ahaan? Maxaan dareemayaa? Maxaan dareemayaa maanta iimaan iyo dareen ahaan? Iyo iimaankayga sidee buu yahay?" Dareemayaashaas marka aad isla hadlaysid naftaada waxay fududaynayaan in maskaxda culeyska uu ka yaraado, wixii aad qortay maskaxda ay sii dayso, iyo inaad qorshayaal u samaysid maskaxda si ay u heshid fresh. Waxyaalahaasoo dhan waa general, laakiin waxa ugu muhiimsan maanta aan ka hadlayna waxa cuntada iyo saameynta ay ku leedahay. Haddaba waxaad ogaatay saameynta cuntada ay ku leedahay. Xanuun markaad dareento, dhakhtar ha u cararin, oo haddii aad, waxaa laga yaabaa Africa joogto, dhakhtar markaad u tagtid in lagu siiyo antibiotic oo lagu dhahay dhiigaada infectiona galay, in lagu siiyo xanuun baabi'iyo. Waxyaalahaasoo dhanna waxa ay dilaan keli astaamaha aad dareemaysa ayay nusqaamiyaan, laakiin xididka asalka ah ee waxaana ay kasoo burqanayaan badanaa ma daaweeyaan. So xididkaasi aad u daaweysid waa inaad cuntadaada bedeshaa, xilliyadaad cuntada cunaysa waa inaad bedeshaa, hurdo fiican waa inaad qaadataa, inaad iska warqabtid oo dareemayaashaada aad samaysatid, inaad isla hadashid maalintaada waa inaad heshaa, iyo inaad jimicsi samayso ama aad socotid si jirkaada uu ugu soo saaro unugyo cusub uu u samaysto, unugyadii hore ee dead bodyga inuu iska saaro. Aad bay muhiim u tahay. So intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Horena waa idinkula wadaagay, mar labaadna waa idin xasuusinaya, maxaa yeelay daawadayaal muhiim ayay noo tahay. Caafimaadkeena anaga ayaa mas'uul ka ah. Caafimaadkaada dhakhtar mas'uulkaaga ma aha, caafimaadkaada waalidkaada mas'uulkaaga ma aha, caafimaadkaada communitygaada ama bulshada mas'uulkaaga ma aha. Adiga ayaa mas'uulka caafimaadkaada, inaad la socotid waxyaalaha ku dhibaayo iyo waxyaabahan ku dhibaynin aad ogaatid, isla markaana aad ogaatid inta aad nooshahay waxaad u taagan tahay micno badunidan u joogtaa. Si aad micnahaas aad u taagan tahay iyo waxa aad adduunkan lagu keeno u qabsatid, waa inaad ka shaqaysaa caafimaadkaada, sababto qofka hadduusan caafimaad haysanin wax badan ma qabsan karo. So waa muhiim in number one aan ka dhigana caafimaadkeeno, number two aan ka dhigana farxadeena, maxaa yeelay markaad caafimaadkaada ka shaqaysid farxad badan ayaad dareemi doontaa. So markaad farxad iyo caafimaad heshid, waxaa soo baxaya inaad markaa adiga wax soo saar yeelatid oo naftaada aad wax tartid oo bulshada aad wax tartid oo aad noqotid qof wax soo saara inaad noqotid. So laakiin haddii caafimaadkaada uusan saxnayn, farxad aadan dareemaynin, waxba ma samayn kartid. La soco mar walba caafimaadkaada, ka shaqey caafimaadkaada, ku baraarug haddii owl aad ku baraarugsaneen in cuntooyinka aad cunaysa caafimaadka caafimaad darrada inta badan ay keenaan, oo haddii aad ka maarmi karin cuntooyinkaasi inaad cuntid sida briiska ama baastada iyo wixii lamid ah iyo cuntooyinka aan u fiicnayn dheefshiidka iyo mindhicirada u fiicnayn, lacala haddii aad cuntadaasi waxaan ahayn aad haysanin, isku day in hal mar aad maalintii kale cuntid, hal mar bes inaad cuntid isku day oo aad yaraysid, si jirka markaa waqti u dhexayso oo calooshii ay u burburiso wixii soo galay ay ula dagaasho, waqti ay kula dagaali karta ay u hesho. Hal mar bis ah isku day inaad cuntid. Haddii laakiin aad awoodi kartid inaad cuntooyinkaasi kalaba bedeshid, oo marka aad wax cunaysidna aad ogtahay waxaad cunaysid, laba waqti okay way kugu filanta, laakiin laba waqti ka badan ha cuni. Badanaa dadka xanuunada ugu badan dadka ay ku dhacaan waa dadka cuntooyinka saddexda waqti cuno, sida quraacda, qadada iyo cashada.